Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Xubintan waa xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad kala soconaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa idinkugu soo gudbinaa xubintan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Klopp oo ku maadeysanaya Pep Guardiola iyo weliba Marca oo warbixin dheer ka qortay Cristiano Ronaldo, islamarkaana ninka lagu aflagaadeynayo, iyo Patrick Vieira oo isagu go-aamiyey islamarkaana ka hadlay suurtagalnimada inuu qabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kooxaha ugu badan ee Premier League goolal ka dhaliya Neymar oo isagu doonaya inuu sabto kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka hortagayo marka laga soo laabto kulamada xulalka. Sidoo kale Godin oo telefoon kula hadlay Suarez si loo qaboojiyo mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona weerarkeeda ka dhex teegan. Sidoo kale maxay isku haystaan Sterling iyo weliba xidiga kale Gomez? Waxaa iyadu ka jawaabaya macalinka xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Kuwaasi waa wararkeena ugu waaweyn daawaday. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartay oo sii share garaysa, saaxiibadaada la wadaagtid. Sidoo kale channelkeena labaad ee Dunida Media booqo. Haddii aadan hore u ogeyna, linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa, ku dhufo si halkaas aad u tagtid. Nagu caawi subscribe inaad saarto oo sii share garaysa, saaxiibadaada aad la wadaagtid. Sidoo kale nagu caawi inaad muuqaaladeena daawatid. Aad mahadsantihiin. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi England Southgate ayaa la tilmaamaya isagu in haatan uu ka hadlay gacanka hadalkii dhex maray Sterling iyo weliba xidiga kale ee Gomez. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii isku dhaceen labadaasi xidig oo iyadu dood badan dhalisay kadib muran dhex maray, waxaana la ogaa toddobaadkan khilaafkii soo kala dhex galay xidigahan, islamarkaana kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Chelsea ayaana u sabab, waa nadiga kubadda cagta City ayaana u sabab ahaa. Waxaa la arkay ninka Gomez ah oo halkan jug ka gaartay, islamarkaana lama oga daqar miya, jug miya, laakiin jug inta noocma dhaawac ayuu gaarsiiya ayaa leeyahay Sterling. Tani ayaa waxay keenaysaa marka in xulka qaranka wadanka Ingiriiska in laga cayriyo uu ku jawaabo tababaraha xulka qaranka wadankaasi England Southgate, isagoona sheegay in caadiyan umuurahaasi oo kale uusan ka hadlin, balse tani ay tahay umuur weyn oo haatan ay la tacaalayaan xidigada ayarna halkan ay joogaan ayuu yiri. Wuxuu ka hadlay in tababarka iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda xulka. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka Sterling isagu in xulka laga saaray, islamarkaana loo sharaxay xaaladda guud iyo sida xaaladdu ay ahayd. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa Southgate isagu in go-aanka uu qaatay ay tahay inuusan ciyaari doonin ninka isagu ah xidiga Raheem Sterling. Gomez ayaa la arkay isagoo halkan ka dhaawacan, islamarkaana dhaawaciisu ayaa warbaahintooda liitabinaysa, lamana oga isagu inuu yahay midka uu gaarsiiyey iyo inuu mid kale jug kale hore u gaartay ahayd. Laakiin Southgate waxa uu sharaxay ninkan inuusan ciyaari doonin. Sidoo kale wuxuu diiday faahfaahin dheeraada inuu ka bixiyo qaabka la iskula dagaalay iyo weliba waxaa la isku dhuftay iyo wax badan oo faahfaahsan. Kuwii Barcelona ee haysatana hala dhexdhexaadiyay baa leeyahay ninkii waxaa ka nabad dooneynaya ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa cilaaqada liidata ee Messi iyo weliba Suarez ayaa lasoo dhexgalaya oo waa la dhexdhexaadinaya. Barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain waxa uu ku waramayaa Diego Godin, difaaca kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, waxa uu isagu ku dadaalayaa sidii isagu dhexdhexaadin lahaa Luis Alberto Suarezna uu usii mari lahaa Lionel Messi iyo weliba Griezmann. Sidoo kale cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexeysa Suarez iyo weliba Griezmann, waa Suarez iyo weliba Messi. Sidoo kale aad bay isugu dhacsiyihiin Messi iyo weliba Griezmann. Sidoo kale waxaa leeyahay wararkooda in ay tilmaamayaan in cilaaqad wanaagsan ay ka dhexeyso Griezmann iyo weliba Godin 5 sano, maadaama ay kula soo waqti iskula soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos oo Atletico Madrid. Haddaba Godin ayaa leeyahay isagu qadka telefoonka inuu kula hadlay islamarkaana Luis Alberto Suarez, maadaama isagu uu yahay mid cilaaqad wanaagsan ay kala dhexeyso Lionel Messi, waxaana Suarez uu ka dalbaday in la xaliyo mushkiladda, islamarkaana ninka Griezmann ah sheekada aan lagu adkeynin oo xaalka la qaboojiyo. Wuxuuna uu sheegay inay tahay umuurtu mid aan wanaagsanayn in odaga sidaasi ah loola dhaqmo. Wararka ka imanaya wadanka Ingiriiskana waxay tilmaamayaan Paul Pogba ay suurtagal inay tahay isagu in la arko mar kale inuu soo laabto. Ninkan ayaa la tilmaamaya dhaawac inuu kasoo gaaray kulankii Gunners Arsenal United bishii September bartamaheedii dhexmaray labada kooxood. Daily Starna waxay ku waramaysaa Pogba suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City in la heli doono 7da bisha December, kadib markii haatan xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso. Wararka waxaa intaa ku darayaan ninkan in muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninka kale ee Eric Bailly oo isaguna dhaawac bishii August soo gaaray ayaa la tilmaamaya haatan in suurtagal ay tahay in tababarka uu kusoo laabto toddobaadka soo aadan, laakiin ilaa hadda kamid ma aha liiska xulkiisa isagu lagu yeeray islamarkaana ka qeyb galaya Xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast isagu koobka qaramada qaaradda Africa isreebreebkiisa. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu inay ku dadaalayaan xidigaheedu kuwa haatan dhaawacan inay soo laabtaan. Warbaahinta Mundo Deportivona waxay ku waramaysaa ninka Brazilianka si uu isu muujiyo daraadeed kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid muhiim inuu yahay. Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamayaa haatan ninka u ciyaara tayadiisu in laga shakinayo wax badan kadib markii dhaawaciisu isagu batay. Ninkan ayaa la tilmaamaya xulkiisa qaranka Brazil markii uu ciyaarayay 13-kii Octobar isagu dhaawac inuu haleelay, waxaana kulankaas uu ka hortegay xulka qaranka wadankaasi Nigeria. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan suurtagal inay tahay isagu in uu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana kulankan muhiim u ahaan doonaa sida uu isugu muujin karo iyo dadaalka uu ku bixin karo xidigan. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu doonayaa inuu ismuujiyo kulankaasi si naadiga Cataloniaska ee Barcelona isagu uga muujiyo in wax un u sameyn karo xitaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, haddiiba labadaasi naadi ay si dhaba u doonayaan. Ninkan ayaa waqti qurux badan horyaalka Spain kusoo qaatay, balse gacantiisa ayuu ku burburiyey wixii uu dhisay iyo weliba aabihii uu sabab u ahaa sida la tilmaamayo. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya isagu haatan diyaar inuu yahay inuu ogolaado horyaalka Faransiiska 22-ka bisha November kulanka dhici doona inuu ciyaaro. Sidoo kale camaaliqada cadcadka kadib waa uu wajihi doonaa. Kooxo dhowr oo Premier League ka tirsan ayaa waxaa leeyahay waa la ogaaday goolasha iyadu ay dhaliyeen xilciyaareedkan. Sidoo kale La Liga iyo weliba horyaalada kale ayaa isaguna la ogaaday. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay haatan iyadu waxay tahay tan ugu goolasha badan wadamada kale marka laga hadlayo, 33 gool ayay dhaliyeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leicester ayaa sidoo kale la tilmaamayaa 29 ay dhalisay, naadiga kale Liverpool 27, Chelsea si lamid ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona 31, Real Madrid 27, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Rojiblanco 18, Sevillana 17, Lazio 28, naadiga kubadda cagta Inter Milan 25, naadiga kubadda cagta Juventus weli goolal fara badan iyadoo halkaasi kama dhalino 11 ayaa leeyahay, 23na waxaa leeyahay Cagliari. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leipzig wadankaasi Jarmalkana dhowr iyo labaatan ayay dhalisay. Borussia Mönchengladbach ayaa iyaduna 24 dhalisay. Naadiga kubadda cagta ee Saint-Germain iyaduna 28 ayay dhalisay ayaa leeyahay. Haddaba Patrick Vieira ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal inuu qaban doono, balse wararka ayaa waxay tilmaamayaan Unai Emery haddii xilka laga qaado xitaa isagu ninka aynu qaban doonin. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inaysan xalka noqon doonin xilka qaadista Unai Emery. Wuxuu ka hadlay magacyo badan oo musharaxiin inay jiraan, balse warkiisa waxaa daabacday jaridada Mail ee wadankaasi England. Waxa uu yihi haatan waqti adag ayay mareysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin xalku maaha xilka qaadista Unai Emery ayuu yihi. Waxaan rumaysanahay in xaaladdu aysan sahlanaan doonin ayuu yihi, laakiin waxaan dhihi karaa Unai Emery wuxuu leeyahay khibrad, wax badan ayuu sameyn karaa, xaaladda adag ee haatan haysatana waa uu ka gudbi karaa ayuu yihi. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamayaa wax badan isagu in uu kooxda kubadda cagta ee Arsenal kusoo kordhin doono sida uu sheegay waa Unai Emery. Sidoo kale ninkan meesha kama uusan saarin inuu kamid ahaa musharaxiin dhowra oo naadigan loo saadaalinayay. Wariyaha lagu magacaabo Emilio Moratalla ayaa la tilmaamaya isagoo maqaal dheer inuu ka qoray jirada Marka wadankaas Spain uu ku baahiyey, kaas oo ku weerarayo Cristiano Ronaldo. Ninkan wuxuu kamid ahaa 9kii sano uu joogay Ronaldo dadkii taageeri jiray, islamarkaana toddobaadkan si weyn ayuu u carooday ninkii Ronaldo ahaa. Laba kulan isku xigta ayaa laga saaray xilciyaareedka hore oo idilna labadaasi kulan ayaa la saaray. Tani ayaa waxaa la tilmaamayaa inay muuqato tayadiisa inay hoos u dhacday, islamarkaana Saruukh Madera ayaa Sarri ay isku dhacayaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale ninkan ayaa si weyn u carooday. Wararka qaarkiina waxay tilmaameenba in sheekadu halkaa ay ka gudubtay oo ay kasii dartay, laakiin wariyahan ayaa waxa uu isagu tilmaamaya isagoo ka faa'iideysanaya khilaafka Juventus ku haysta xidigan, waxaana uu muujinaya xidigun in uu isagu ka tegay meel laga jecel yahay, islamarkaana haatan xaalad adag ay haysato. 2018-kii ayuu Juventus ku biiray, islamarkaana ninkan ayaa wuxuu sheegay wadciga kooxda kubadda cagta Juventus inaysan sidii hore ahayn, haatanna maslaxadda guud ay tahay. Sidoo kale ninkan ayuu sheegay in xitaa uusan gaarin xidiga Karim Benzema, sababtoo ah Benzema isagu dhowr iyo 41 gool ayuu dhaliyay ayuu yidhi, isaguna 34 ayuu dhaliyay. Sidoo kale xitaa marka lasoo bandhigo xidigo kale ayuu sheegay in uusan gaaraynin. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Juventus ayuu sheegay in ay xaq tahay in la bedelo, islamarkaana si adag ayuu u weeraray waryahan. Wararka kale waxaa kamid ah ninkii Klopp ahaa wuxuu ku maadeysanayaa ninka Pep Guardiola.
Haddaba maadeysiga ayaa waxay tahay ninka dareenka ayaa waxa uu soo jiitay kadib markii la arkay muuqaal la baahiyey baraha bulshada, kaas oo ah ninka Klopp oo isagu shirka jaraa'id markii uu soo baxay, islamarkaana Pep Guardiola ayaa la arkay isagoo socda. Laakiin Pep Guardiola intaan la gaarin ayaa waxaa yimid ninkii Klopp ahaa, markaas oo isagu warbaahinta wariye ayaa weydiiyey, markaasuu yidhi bal ka waran ayuu yidhi Bebe, markaas ayuu yidhi Bebe, macnaha wuxuu la jeedaa, markaasuu yidhi Pep Guardiola oo Pepe ha dhihine. Klopp ayaa u jawaabay, markaasuu yidhi war Pepe ha dhihine, u dheh Pep. Markaas buu yidhi gadaal inta uu fiiriyey, markaas ayuu yidhi Pep wuu soo socdaa Pep. Markaas ayuu ka dhaqaajiyey si maadeysile ayuuna ninkaasi u leeyahay Klopp. Marka muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, si cajiiba muuqaalka Sky Sport ayaa baahisayo. Aad waad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa kuwaasi waxaan wararkeena ugu waaweyn inaad subscribe saartaan channelkeena. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa channelkeena labaad ee Dunida Media inaad booqataan. Sidoo kale macluumaadyo ku saabsan wadamada iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima ayaan ku baahin doonaa halkaasi insha Allah. Fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynoo taa daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale maanta waxaanu sameynay xalqa XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, taas oo iyadoo ah mid aanu kaga hadlaynay wadanka waa xidigaha muslimiinta ee wadamada kala duwan kasoo jeeda Yurub ka ciyaara. Waxaana hadafkeenu ahaa in la ogaado xidigo badan oo aada ogeyn ayaa ku jiro Bakayoko iyo weliba kuwo kale oo hore aadan u maqal xidigaasi. Marka haddii aad hore u maqashay waa ka, haddii aadan ka maqalna gal linkiga hoose oo halkaa ku dhufo channelka, halkaana ka daawo. Aad mahadsanid daawadayaal, salaamu min Allahi calaykum.